Dad ka badan 200 oo qoys oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa maanta hay'adda Emirates waxay u qaybisay deeq gargaar ah. Gargaarkan ayaa waxa uu ahaa mid baahi weyn ay u qabeen bulshadii maanta loo qeybiyey. Madasha lagu qaybinayo deeqda gargaarka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Emirates iyo xubno ka socday maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gargaarkan loo qaybiyey bulshada ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka koobneed bur, bariis, sokor si ay ugu moodaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay gargaarka ayaa iyagu ugu mahadceliyey hay'adda Emirates in deeqdan gargaarka ay maanta ay soo gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha degmada, shacabka Imaaraadka Carabta nala soo jeclaaday, waa u mahad celinayaa horta. Khayr Allaha siiyo. Imaaraadka Carabta waa wax badan ay noo keeneen, wax badanayna soo xasuusteen. Anukuna shacab haddaan nahay waa u mahad celinaynaa. Alxamdi alshukru, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo intii noo soo ogolaatoo na siisay.
Kabacdina waan mahadnaqayaa Imaaraadka Carabta oo noo keenay mucaawinadan aan ku soomi doono. Kadibna waxaan u mahadnaqaynaa degmada Shaangaadho oo iyada noo yeeratay oo kaararkana siisay. Ilaah ku mahadsan. Shacabka aad iyo aad maaragtay ugu oonay uguna baahnay. Marka Imaaraadka Carabta waxaan leenahay ha jiran ha joogaan insha Allah.
Dowladda Imaaraadka aaday ugu mahadsan yihiin, waayo dadkan waa ujeedeen dad masaakiin ah waaye. Maaragtay beledka shaqo ma leh. Waa u mahad celinaynaa Imaaraadka, waxaan leeyahay guuleysta.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Shangaani ahna guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda degmada ayaa ugu mahadceliyey maamulka iyo sidoo kale dadka deeqdan bixiyey, isagoona tilmaamay in dad ka badan 200 oo qoys ay ka faa'iidaysteen gargaarkii maanta laga qaybiyey degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay kaalmadan in la soo gaarsiiyo shacabkan masaakiinta ah ee jooga degmada Shangaani. Runtii maanta oo kale dadka nugul ee tabaaleysan Islaamka ayuu wuxuuna faraya in la garab istaago oo la caawiyo. Qof allaala qofkii kaalin ka qaatay deeqda raashinka ah inay na soo gaarto, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Sida caadiga ahna qofku waxaa la rabaa inuu wanaag sameeyo isagoona cidna ka rabin waa mahadsan tahay, keliya ajir inuu ka xisaabsado oo qofka macruuf oo sameeyo, dadka waxay rabaan ha sheegaan. Qof kasta ee wanaag sameynaya hadduu ku fikiro asigoona qof abaal uga rabin inuu wanaag inta sameeyo dadka kale ay uga faa'iidaystaan, asigana ajir ayuu xisaabsanaya. Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan bahda warbaahinta iyo guddigii ka socda ee na soo gaarsiiyey deeqdan, waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Tirada qoysaska ah ee ka faa'iidaystay mucaawinadan waxay kor dhaafayaan ilaa 200, way ka badan yihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.